Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 26aad iyo kitaabkeeni Gaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tuulul amal baan ku jirna oo dhexda ka marayna madaakhisha uu soo gelayay inuu dadka ugu tusiyo yididiilo dheer inuu shaytaanku uu ku yeelo, taasoo ku garab marinaysa inaad camal fasho ood wax walba dib taswiif wax la yidhaha aad ku dhigto oo dib isaga dhigta acmaasha. Rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo asxaabta tusinaya ayuu maalin maalmaha kamida buu uhi khata khatan murabaca, wuxuu jeexay tawiilan. Sidaasuu waa sida handasada iyo qofka la injineerka ayuu dhulkii saa u jeexay khad dheer, haddana dhinacyadiisa buu khuduud yar yarana dhinacyada u bixbixiyey. Markaasaa wuxuu ku tusay wadadaa dheereed u jeedaani, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, wadadaasi waa waddada toosan ee jannada insha Allah ku geyn doontahay wata, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiil, wadooyinkan dhinacyada aadayna ha marina buuri oo ha leexanina wadooyinkan yaryar oo dhinacyada u leexan. Fii kulli, wuxuu yidhi, dariiq, wado kasta ra'sigeed iyo madaxeeda hore shaytaan baa taagan oo dadka u yeedhaya, marka kuwaa iska ilaaliya buu ku yidhi. Tuulul amalkaasi marka wuxuu kuu sii geynayaa waxa la yidhahda alxirs. Xirsigaasi waa dadaal adduunyaa lagu dadaalayaa, waana mafsadada ugu weyn baa la yidhahdaayo. Rasuulka sala alla ly slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Waa xadiis Sheekh Albani Saxiix uljaamic uu ku saxiixiyey. Maa di'baani jaa'icaani, laba di'bi, laba yey ama laba waraabe oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey, sida ay u fasahaadinayaan oo u laynayaan adhigaa kama darna sida addoonku uu ugu dadaalayo xoolaha iyo sharaftiisa, diintiisana ay u fasahaadinayaan. Bimacnaa sida ay labada ay ama labada dhi'biga, waa yey baa loo yidhahdaa jiro oo deertaba dadka waad aragteen oo wuxuu qabtaba deeranaya, ama ha noqdo ama waraabihii caadiga dhurwaagiiba ha noqdo, laba dhurwaa dheh, laba weer dheh, weer bah la yidhahda baa jiri jirayoo adhiga dhammeeyo oo isagu xaasiday dhahaanoo intuu saf ka maro waxaa suuragala 100 neef oo adhiga inuu hal habeen hadduu rabo uu dilo, cuni maayo, waa dilaya, waa dhaafaya. Marka sida ay u fasahaadinayaan oo xoolaha u baabi'iyeen, waxaa qofka u baabi'in diintiisa xoolo raadin iyo magac raadin, labadaasaa baabi'in. Labadiiba maanta waad aragtay baraha bulshada, waad ku aragtay magac sida loo raadinaya, hebel caan inuu noqdo oo fulaan lasoo baxo oo laysi soo saaro oo maaragtay. Waxaa hadda maanta kuwa adduunka ugu caansan oo la daba ordi oo waa kuwa tiktokarada iyo meelaha baa adduunkii dadka sharaf laga dhigo, safaf loo istaagaya, waad aragteen. Maalkii iyo xoolihiina ma xaaraan baa mise xalaal baa fiirin maaye, xoolo ma leedahay buu qofki isagana uruuri un bay ka tahay. Marka sida ay labadubana haddaadan hagaajinin diintaadii bay marka fasaadinaya, xoolihiina dee xaaraan baad ku keeni, shuhri iyo caan inaad noqotona meel walbaad u mar. Isaguna wuxuu kuusii jiidi marka kaasna waxa la yidhaha albukhl oo bakhaylnimo ahoo wixii Ilaahay ku siiyey inaadan waxba ka bixin. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, shaytaankii baa marka faqri buu daaqad kaaga furayaa. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahayow xoolaha gacantayada geli oo qalbiga ha noo gelin. Yani qalbiga haddii lagu geliyo bixin maysid, laakiin haddii gacanta lagu geliyo waad bixin biidni illaahi tabaaraka wa tacala, oo masaakiintaad siin oo dadkii saasaad oo zakadii baad ka bixin oo sadaqadii baad ka bixin. Shaytaanku takhwiif wuxuu ku sameyn qofka faqri, faqri baa soo socda, is ilaali, waxaaga ha iska dhiibin, xaggee la geynayaa, iyagaa cunaya. Waxyaabaha hadda dhibaatooyinka culimadu markii fariisinada la ururinaya, tabarucaadkii oo masaajida la dhisayo iyo qaar baa wuxuu utusi uu kasoo gelinaya, iyagaa dadkan hadday rabaan cunaya xoolahe, maxaa isaga bixinaysa? Marka qofba meel buu kasoo gelay, isaguna wuxuu kuusii jiiday kibir waxa la yidhahdo. Mutakabirku oo jaahilka ah waxaa xaqiiqada naftiisana garan maayo, xaqiiqada rabbina garan maayo, xaqana wuu celinayaa. Marka waxaana la yidhahdaa kibirka alkibru batru lxaqi wa khamtu nnaas baa la yidhahdaayo, waa xaqa oo layska kibriyo oon la qaadanin iyo dadka oo la xaqiro. Laa yadkhulu jannata man kana fii qalbi mithqaalu darati min kibr, waa xadiiskii Imaamu Muslim uu soo saaray. Jannadana maba galo qofka qalbigiisa wax yar oo kibir uu ku jiro. Xasan Al-Basri waa kii lahaa cajab waxyaabaha la yaabka ibnu Aadam baa wuxuu balo fiirsa ibnu Aadam.
Nijaasada ayuu iska dhaqaa buuri, maalintii mar iyo laba jeer buu iska dhaqayaa. Yani nijaasu gacantiisii midigtahay, gacantiisiibuu bidix, yani gacantiisiibuu ku dhaqay. Haddana maca daalika Ilaahay subxaanu samaawaadka lahaa buu haddana ka hor imaanaya. Nucmaan nin la odhan jiray isaguna wuxuu shaydaanka wuxuu leeyahay meelo uu fakh oo dadku ay galaan oy maaragtay ku dhumaan bay leeyihiin. Meelaha ugu daranna waxaa weeye kibirka, ciyaadan billaah, inuu kibirkii ay dad Ilaahay subxaana watacaala qofku addoomihiisii iyo hawadiisiina uu raaco, Ilaahayna subxaana watacaala uu iska kibriyo. Mutarif ibnu Cabdullaahi nin la odhan jiray baa wuxuu fiiriyey nin oo xaragoonayo oo saa isu jejebinaya. Markaasuu yiri, yaa Cabdallah, maxay tahay socodka noocani, waa maxay? Markaasaa oo Ilaahay iyo rasuulku u cadhoonayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, ma taqaanin ma waa nin madaxa. Wuxuu yidhi, waan ku garanayaa, acrifuka, laakiin ma waad ogeyn buuri nudfa in lagaa sameeyey, nudfa dhuf baa lagaa abuuray, aakhirkaaguna jiifaad noqon doontaayoo meyd baad noqon doontaa marka ugu dambeeya. Waxa kugu dhex jira calooshaadana waa kaadi iyo wasakh baa kugu jirta. Marka ninkii isla markiiba ugu bedelay baa la yidhahdaa socodkiisi. Marka dadka haddii la wacdiyo, hadda wacdigu dad baa ku waansameeya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.